Adoo qaawan inaad soo dhigatid, adagoo lacag yar raadinayo, qaawanaantaas waxa weye markaatigaa isku badisay. Walidalika waxaan leeyahay, wala gabdhaha Ilahay ka baqa, risiq Ilaaha bixiyo.
Sheekh Usuli, waxaan qabay su-aal.
Haye.
Nin ayaa xaaskiisa hal dalaaqa ku furay. Kadib waxaa dhacday in wiilkii aabihiisii uu xaaskii laba dalaaqo kalo raacsiiyo oo ku furo. Marka waxaan ku weydiin lahaa sheekh, xaaskaasi miyay saddex dalaaqo ku furantaa mise halka dalaaqo oo ninkeeda hore ku furay ayaa jiro? Diinta maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Ayib, baarak Allah fiik. Dhegeysi insha Allah. Nabigu diinta waxay noo diiday gaalada inaan caynin ilaahadooda, si ay diinta ilaahyadeena u caynin aa la diiday. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi, ma jecel yahay midkiin inuu hooyadiis caayo? Markaas wuxuu yidhi, ma waxaan midkiin hooyadiis, markaa hooyadiis ninkiisa u caynaya. Wuxuu yidhi, ninka kale hooyadiisa caynaysa, adna hooyadaa la caynaya. Yaa hooyada caayada usoo jiiday? Adaa usoo jiiday. Wadalika ummaddan la kala geeyey oo social media la iskugu diray, wadaniyaa tahay, may aad gumaysa, kalkaalaa tahay, kanaa tahay la dhahayo, waa waxyaabaha khatarta ee mustaqbalka islaamka oo biri oo naarta ummadda ay geynaysa weye. Marka Ilahay ka cabsada, dad walaalaa nahay, waxaan isku haysana waa wax wanaa xer weye. Intaan isku keeni karno dadka isku keenno, laakiin inaan dadka kale sii geyno oo socialka usoo galno maanta, qolada kale hala tuuro, qolada kale waa laga badiyey, maya, ma kala badinayno. Wadanka khasaare ku qaba naga hadda kala badino, wadanka waa naga wen yahay. Nin kastoo deeqa Ilaahay inaa ninka kale walaalkaa unaseexay, kaasoo wadanka ku karaa. Walidaalika taageerayaashan faraha badan aad samaynaysaan diinteena, waxaa laga yaba inaad tukatid, laga yaaba maanta salaadaada Ilahay inuu rafcin. Maxaa yeelay diinta dhinaca ka qaadata, salaada ka tukataa, laakiin halkan ummadaa kacaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa sheegay qiyaamaha muflisaa naqaysa, adigu waxaa imaanaysaa salaad iyo soon oo ku aalin. Maxaa dhacay? Dadkaa dulmisa, xasanaadkaaga la siinaya. Marka Ilaahay siyaasiyiintiina iskendirin dad.
Waxaan joogaa qurbaha sheekh, xagga sekadaan kaala hadlayaa.
Zakada.
Waxaan ahay hooyo ilmo keliya haysato, lacagaan haystaa, lacagtaydu ma shaqayso oo lacag oo soo saarto ma ahan.
Waa kayd.
Faa'iido soo saarto ma ahan.
Kaydi kuu tahay.
Haa, kayday ii tahay. Marna waan shaqeeyaa, way soo badataa, marna ma shaqeeyo, way isdhintaa. Marka seke maa layga rabaa? Sideense u qiyaasayaa haddii seke la iga rabo? Waxaa jiro ilmo habare ah oo walaashay ay dhashay oo habaryar aan u ahay, Soomaaliya joogaan. Way ii diideen ciddii aabahood iyo aa haystaan iyo odayaashooda ii diideen. Lacala haddaad seke bixin tago, ilmahaas ma siin karaa?
Waa garta su'aasha, dhegeysa jawaabta insha Allah. Waqti waa jawaabta dhegeyso insha Allah. Halow, dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go. Halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Telefoonka ka fogow TV-ga markaa telefoonka aad ka hadlaysid. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, adigoo raala, su-aal yar rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ahay laba bax. Marka aaba waxuu nooga dhintay dhaxal. Marka saddex bah oo gooni ah iyo laba baxaan ahay.
Naam, qofkaas waa ka go-an filaya asagan. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya walaal.
Ha.
Walaal Sheekh Usulmi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa wanaagga iyo waanada aad Soomaali ku wado in Ilaahay noo aqbalo, dalkeena iyo dadkeena inay noo hagaajiyo.
Aamin. Aamin aamin.
Marka barnaamijka walaal waxaan ku darsanayaa wax yar.
Jazaaka Allah khayr, tafadal akhi.
Walaal, horta dee Soomaaliya baynu nahay, dal badan iyo dalal badan baa isdilay oo dhibaata ka dhacday, waanay ka heshiiyeen. Dadka Soomaaliyeedna cid kale oo maanta u imanaysa oo dal kale ah oo xukumaysa ma jirto. Waxa xukumaya un waa qof Soomaaliyeed. Marka dadkii madaxda ahaa ee la doortay, haddii xilligii la doortay iyo xilligii doorashadii kale ku dhacaysay lagu simi waayo oo cay iyo aflagaado uun loo geysto, diintu maxay ka qabtaa caydaa iyo aflagaadada madaxda lagu hayo?
Waa tahay. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah. Waan fahmay su-aashaad insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaas asagana waa ka go insha Allah. Ayib, su-aasha hore aan ka jawaabayna insha Allah. Gabadha walaasha waxay tiri lacagaan haystaa, si aan zaka ugu bixiyaa? Marka hore qaybta hore oo waxay tiri lacagta way korodhaa, ma ku shaqeeya tiri meel. Mar haddii lacagta kay tahay zaka laga rabaa. Hadday lacagta aad haysid ay gaarto qiimaha 85 garaam, qiimaheeda hadday gaarto, macnaha mathalan haddii 85 garaam suuqa hadda la iibiyo 3000 iyo wax la jira, 3000 ay ka bilaabanaysa zakada, meeshaas qiimahaas ay ka bilaabanaya. Hadday gaarto oo sanadna kasoo wareego, lacagtaas waxaa laga rabaa inaad zaka ka bixisid. Marka kunkii waxaa ka bixinaysaa 25 ka bixinaysaa. Lacagta shardi maha inay shaqeyso, mar hadday keyd ay gashay macnaha waa ka maarantaa wey. Ama masalada ah way korotaa oo marna waxbaa soo gala, marna waxaa ka baxo, waxaa samaysaa bil sanadka 12-ka bilood hal bil ka qabso. Bisha Ramadaanka oo kale waxaa tirahaa waa bisha zakada aan bixiyo. Marka bisha Ramadaanka intaa haysid, wixii marka Shacbaan aa bixisa iska daa, wixii Shacbaan soo gala ku dar, wixii Rajab soo gala ku dar. Macnaha ha fiirin bishaada waxay gaartay bisha Ramadaana qabsatay sanadka oo zakadaada, bishaas oo Ramadaan markii la gaaray inta lacag kaydka ku hayst, ilaahu mid 2 bil ka hor kasoo gasha ku jirto, mid 3 bil ka hor ku jirto deerto, bishaas intaa haysid oo kayd ah oo aa ka maarantid ayaa zakada ka bixinaysaa kunkii 25. Waxaan laakiin shardi ah lacagtaas inay gaarto qiimaha oo zakada ay ka bilaabanayso oo ah qiimaha 85 garaam. Habaryartaa ilmaheed ma siin kartaa? Ha, waa siin kartaa. Ilmaha habaryartaa waa siin kartaa, inkastoo raximka inaad zaka sanad la sugtid ay ahayn, laakiin waa zaka way ku baxdaa insha Allah, maxaa yeele usuul iyo furuuc maha ayaga. Walaalka kale su-aashu weydiiyey waxay tahay cayda aflagaada waa waxyaabaha dhibaatada Soomaaliya hadda 40 sano aan aragna wey, ka hor ma arki jirin. 40 sano hadda ayna aragnay madax la caynayo. Kan hadda jooga madaxweynahana hadda la caynaya, madaxweynayaasha horaa la caynaya, ra-iisul wasaara la caynaya. War diinta ma qabto diinta caay. Ilaahi subxana watacaala sibaab lmuslim wuxuu yiri nabiga alayhi salaam, ninka muslimka la cado waa faasiqnimo wey. Haddaad aragtid dadkan, walidaalika waxaan yidhi siyaasadeena iyo hogaankeena waxaa loo dhihi ruwaybida qabatay. Ruwaybida maxaa weye? Athaf annaas ayaa TV-ga inuu soo fariisto ama Facebook oo live ka soo galo ayaa arkaysaa 100,000 oo fiirsanayso. War maxaa loo fiirsanaya kuwaas? Maa siyaasa haya? Asaga waxaa laga yaabaa kaaskaadada inuu iska dhaqin, waxaa laga yaabaa inuu qamro cabo, ma taqaanid. TV-gaasa ku baratay, livekaasa ku baratay. Markaas maxaa dhacay? Ninka adiga jeceshow amaana keliya ugu jirtaa meesha, like u saaraysaa, share u samaynaysaa. Walidaalika ninka caytama iyo kii share u sameeyo iyo kii like u sameeyoba dembigu way qaadanaya. Maxaa waaye? Atacaawun cala alithm wey. Sibaab lmuslim fusuuqa, ninka muslimka beri ha ka naqdo. Nabiga calayhi salatu wasalaam almuslim wuxuu yihi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. War dadka carabkiina ha kaa magan gala dadka. Ninkan siyaasi waay, waa qaldami karaa siyaasadaas, haddaa u naseexin karta u naseexay, laakiin caay kuma lihid. Madaxweyne ummad dhan oo ramzi ah caynaysaa, ummad dhan madaxweyne u ah, halka inaa soo fariista wax leedahay hebel saas waay, kan saas waay, ka war waa lagu qabo leeyahay. Xataa dadka kartoonka samaynaya, kartoonada oo wejiga dadka daanyeer ka dhigaya, dadka dhigaya waa dimbaabeen. Nin madax dhan la ah ama madax hore ahaato, war qofka muslim ahaan iska dhaaf madax markuu yahay, muslim ayaa la diidaya inaa carabkaaga Ilahay ka magan galiyo. Muslim haddaa dhab tahay, laakiin muslimadaada dhab ahayn, haddaad aragtid nin maantana afkiisa cay ka soo baxayso oo walidaalika islaamka wuxuu di walaa tanbazu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan. Xataa qofka erey uu neceb yahay inaa ku magaca laqab ama maahmaha uu neceb yahay, laqab uu neceb yahay, ma banaano inaad ugu dhawaa ugu yeertid. Laa yaskhar qowmin min qowm casa an takun. Ilahay qur-aanka waa naga reebay, wuxuu uri qoom iyo qoomka kale ay ku jeesjeesin, casa an yakunu khayran, walaa nisaa min nisaa casa an yakuna khayran minhun. War ragga dumarka ku jeesjeesaayo, hebel caynaayo, hebelkaas tuug weye, kan siyaasadaa la isku caynaya. War adiga waddankan siyaasadiisan wax kama ogid. Cunug waxaa tahay waxa uu hadlays lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa in lacag lagu soo siiyey, waxaa laga yaabaa inaad daraagis cabtid. Yaa warkaa qaadanaya? Faasiq ma warkiisa loo qaadanaya? Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. War ninka dadkan tvda soo galaya dhan intooda badan fusaaqay u badan yihiin. Fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa dhacay? Dadaaba hadalkuu rumeeyey. Wallahi waa la yaaba aniga qolooyinkan youtuberada ah ama facebookyada live ka soo gala, dada hadalkooda ku raaxaysanayaba. War ha ku raaxaysanin, asagana u naseexay, Ilahay ka cabsa dheh. Muslimka siyaasad saas maa, siyaasad Facebook taal siyaasad maa. Siyaasadda waa taas halkaasay taa xalanay taallaa. Madaxweyneyaasha ma iskugu wici karta adiga? Maya. Maanta ninka ammaanaysa waa lagu cuwa naftigiisa, fadhiyaa la kaad ma soo imaan, waa fadhiisana, hadal dha waa hadla. Marka Ilahay aan ka baqno, annagaa muslimiin, annaga ah xaqa isku leenahay, xaqul muslim cala muslim isku leenahay. Aniga adaa janna isku tegi karno, Soomaali isla nahan, waddanka anaga dhexeeyo, waxa wax kastaan wadaagnaa waddankeena. Haddaan anaga isku tanaasulin, Ma dhacayso. Walaalka soo sheego, Ilaahay xaqa ha tuso dhammaanteen anaga dhanba insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, in badan ba waan ku raadinayay, maasha Allah, maanta ayuu ii soo galay. Waan ku salaamaya kolka hore adiga iyo TV-gaba.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Marka kale waxaan saddex su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad akhi.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan ku nool nahay qurbo. Waxaan galnaa Vertrag wax la yidhahdo, mataqaanaa, contract la galo oo telefoonka lagu galo sanadkii ama labadii sannadood ama kaarsiimka oo kale. Hadda aniga kula hadlaya waxay duldhigeen lacag 800 ah ayay si kale ii soo geliyeen oon ahayn sidii aan ku heshiinay. Heshiiskii dhacay dabadeed ay dib igaga keeneen. Lacagtaasi dhibta ay leedahay waa kow, waa su-aasha koowaad oo weliba huwan inaan mataqaanaa lacagtaasi haddii ay xalaal ii tahay oo lay dulmay.
May heshiiska aad gashay, heshiiska aad gashay maxayd?
Heshiis kumaanaan gelin. Inaan u ajiibi karo mataqaanaa sadaqad waalidadaydii lacagtaasi, maadaama oo layga qaatay aanan kasoo ceshan kari waayey, waa sadaqad waalidiintaydi, waa kowta koowaad. Midda labaad, waad aragtay aaladan TikToka, khaasatan dee dumarkii islaamkii hadday yihiin, hadda kuwii Soomaalida ugu horeeyaan iyo kuwii Carabtuba, waxaad arkaysaa naagihii wada qaawino dabada wada lulaya. Dhib badan ayaa ka jirta, taana wixii aad ka odhan lahayd ee diintu ka qabto iyadana dee kolley waan kaa weydiinayaa. Midda saddexaad waad sheegtay, waa taabatayba, waxaa jira dad fuyuus dadka ku raadiyo oo dhiba. Adiga sheekha ah, waxaa jira rag mataqaanaa hadda iminka dhalinyaro ah oo intay soo hadlaan Sheekh Usuri yidhahdo oo been, wax been ah kaa sameeya, iyo kuwani mataqaanaa dumarka intay rag madax kur la saaro, ninkii mas-uulka ahaa laga dhigo mataqaanaa naag lagu nabo. Intaasaan kaga baxaya insha Allah, saddexdaas su-aalood baan ayaan ku weydiiyey.
Jazaaka Allah khayr akhi, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa sheekh, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Hay, fadali weyd akhti.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheekh, caadi ahaan qof baa maamo ayaa wiilkeeda lacag ka bixin jirtay, yacni deymahoo kaleeto inta badan markuu qaato way ka bixin jirtay. Marka way dhimatay. Markay dhimatay baa dad waxay dhaheen maamadii wiilkii lacag lagu lahaa bay ka damiinatay, oo yacni annagay waxay nagu tiri anagoo rabnaa lacagta ka qaadanaa, waxay nagu dhahday anaa bixinaya lacagtii, ayadoon weli bixin lacagtii bayna dhimata. Wax markhaatiyana maysan keenin, laakiin just waxay dhaheen lacagtii asagaan ku leenahay, lahaansho asagaa naga qaatoon ku leenahay, laakiin ayadaa damiinatay oo waxay nagu tiri haddaan maaragtay anaa bixin doono lacagtiisa. Marka lacagtaas ma qofkii dhintay baa lagu leeyahay mase qofka nool oo lacagtii qaatay oo og yihiin ayaga isaga inuu qaatay?
Nacam, baarak Allah fiik.
Haa, wamahadsantahay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa su'aal. Iga raali ahaa, waana luuqadda lahjada maymayka.
Tafadal.
Maygaan ku hadli doonaa.
Ku hadal, dhib male insha Allah akhi.
Sheekha, mayba ku weydii fadaayay maamada asay saaran hooyo. Marka safar oo may aadi fadaasay dhinaca Xamar eh, dhaqanka magaalada yaalna may eyaa bilaanta asay ka saaran intiyanka bana dhul oo gurgurishan hayn intan barin. Su'aalas diinta may qabto. Su'aal kalena may buwaa sheekhow, maala ley ana maalkayna ka ganacsade wan ma intro kooban zakawaadka iyo wali oo ka bahonum og dimbi see deeri kor sheekhow?
Maqaayad maxaa ku gadaa?
Dukaan waay, carwo waay.
Maxaa ku gadaa? Alaab?
Dhar.
Dhar iyo waxaasaa gadaa.
Iyo badar iyo ha alaab.
Waa gartaa. Zakada ma zaka ma laga rabaa?
Ha.
Ayib.
Ha, zaka lacagteedu way badan tahay, ilaa iyo 3000 iyo xoogaa amal waay.
Ayib, insha Allah waa kuu sheegaa, dhegeyso insha Allah. So dhinaca kale. Ayib.
Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Universal soo maa?
Ha.
Sheekh Usuli, waxaan qabay su-aal.
Haye.
Nin ayaa xaaskiisa hal dalaaqa ku furay.
Kadib waxaa dhacday in wiilkii aabihiisii uu xaaskii laba dalaaqo kalo raacsiiyo oo ku furo. Marka waxaan ku weydiin lahaa sheekh, xaaskaasi miyay saddex dalaaqo ku furantaa mise halka dalaaqo oo ninkeeda hore ku furay ayaa jiro? Diinta maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Ayib, baarak Allah fiik. Dhegeysi insha Allah. Su-aalahan ka jawaaba insha Allah. Su-aasha koowaad, walaalka uu weydiiyey social mediaha, xaqiiqatan ama mobileka uu weydiiyey, dadka ganacsiga, wuxuu yihi qaraama lee saaray, qaraamadaas sadaqa ma unaysan karaa? May, sadaqa maaha. Wixii xoog lagaaga qaado qasbigaas iyo sadaqa isma laha. Waa jiraan bacd culamaa dhahaya qofka waa u niyeysan karaa, laakiin waa masaamaxaad, haddaa masaamaxdid ajirkeeda inaa hesho laga yaaba, laakiin sadaqada saas ma aha. Wixii lagaa qaada sadaqa xoog ma noqon karo, ama maadaama heshiis uu ka baxsan yahay waddankana sharciga ka jiro, wixii aan lagu heshiin haddii lagu keeno hay-ado kalaa jirto. Nacam, hay-ada waas dhacan, laakiin hay-ado kalaa jiro oo iyagana xuquuqda ilaaliya, inaa u dacwootid aan kula talin lahaa insha Allah. Sidoo kale wuxuu weydiiyey arrinta socialka uu weydiiyey. Nacam, waa xaqiiqa, waa YouTube-kan iyo dadkan viewga raadinaya Ilahay ka cabsadaan. Wallahi viewga aad raadinaysaan, markhaatiga la isku badinaysaan kaliya, markhaatiga oo qiyaamaha kugu markhaati furaayo oo xumidaada ah ama heeskaaga dhegeysanayo, waxaas dhan kugu markhaati furayan qiyaamaha. Adoo qaawan inaad soo dhigatid, adagoo lacag yar raadinayo, qaawanaantaas waxa weye markhaatigaa isku badisay. Walidalika waxaan leeyahay wallahi gabdhaha Ilahay ka baqa, risiq Ilaaha bixiyo. Masaladaasna waa dowladda naftigeeda waxaa la rabaa inay wax ka qabato. Social waa khaasatan dumarka imaanaya waxaas loo sameeyo waa kuwa tuulooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliya joogo waa la sheegay. Marka waxaa la rabaa in internetadaas iyo TikToka dowlado badan iska xiray. Marka TikToka inay ka xiraan Soomaalida, dowladda ay arrintaas ka shaqeyso, waa waxa Ilahay loogu dhawaanayo maadaama fasaadiisa oo batay. Marka gabadhan waxaan leenahay, adoo qaawan haddii hal qof ku daawato iyo haddii 100 qof waa kala dembi badan tahay. 100 qof haddii ku daawato dembigeeda kuwaas dhan markhaati kugu yihiin, maxaa yeele adiga aa ku kaalmeeyey xaaraan inay daawadaan, adigana markhaati kugu furayaan. Marka Ilahay ka cabsada, risiq Ilaaha bixiyo, si wanaagsan oo xalaal risiqa lagu raadiyo. Taas waxaa raacda tan kale, kuwa been abuurka sheegayo oo aniga xataa hadda mithaalka sheekhi uu soo qaatay walaalka, oo aniga su-aalan lay weydiinin, asaga su-aal iska samaysta oo sheekh usuuli inuu yidhaha su-aal kale soo goosta. Waxaa leeyahay Ilahay ka baq, Ilahay ka baq. Haddaa rabta view raadinaysid, war maalka waxa saas kugu soo gala xaaraanay kugu soo galeen. Maal aad dad ku nabtay oo qof aan waxa su-aal weydiinin aad nabtay oo aad joog ka dhigatay, maalkaaga xaaraan wey, saasoo kugu soo. Marka maxaa ka faa'iiday maalka xaaraanta ahaa? Dadka markhaatiyaashana intay hadda arki kartin, haddaad dad culamo ama madaxweyne aad madaxiisa goysa aad dumar ka dhigtane, war hadda cafis weydiista dadkaas. Haddaa hadda cafis weydiisanin, Ilaahay subxana watacaala berri maalkiinanu xaaraan ah, cadaabka Ilahina waa nii sugaya. Nacam, gabadhan waxay tiri hooyadan deynta bixi jirtay damaan qaad. Haddii damaanta ay qoran tahay, nacam, waa la bixinaya. Qof waxay hooyo ballan qaaday oo damaan ah waa la bixin. Haddii laakiin wax caddeyn loo haynin lagama yeelayo. Markaas ninkay qabsanayaan, ninkii deynta ka qaatay ayay qabsanayaan. Nacam. Walaalka kale wuxuu yiri qofka safarka oo asayda haysto safar ma geli karto ilaa hadday daruuro jirto, safar daruuro ah oo maxaa yeele xidaada waa xaq Ilaahay kugu leeyahay, xaq uu ninkaaga kugu leeyahay, waa laba xaqaa ku jiro asayda, laba xaqaa ku jiro, tobanka afartaas bilo iyo 10-ka cisho, xaq Ilaahay iyo xaqa ninkaaga ku jiro. Marka waa iska safra iyo ganacsi aada iyo meela aada iyo ma aha. Xataa waxaa la diiday meel kale ma seexan kartid, odaygaaga meeshuu ku gurigaas habeenka seexanaysa. Maalintii haddii duruuf ay jirto soo adeego, soo shaqayso, laakiin habeenkii meel kale ma seexan kartid. Marka waxaan leeyahay asaay iyo safar, allahuma safar daruura. Walidaalika markii la weydiiyey gabadhii tiri xajka ma aada anoo asaayo, ma aadaysaa? Xajka dib u dhig. Maxay xajka dib aa loo dhigan karaa? Asaayda markay ka baxday xaj aadaysa ama cumri aadaysa, ma safrayso, iyadoo xaj oo cibaado ah oo dembi dhaaf laha laga reebay, fama baalo inuu qofka adduunya iskaaga safarto, safar ma banaan. Ama dukaanka oo ganacsiga alaabta lagu gado, zakaatulcuruuda la yidhaaha, labada sanadka oo 12 biloodka ah hal bil ka qabso, waa dhaa bishaas zakada wey, bishaas jardi ku sameey, alaabta taaldhan soo deji, qiimahaas markaas uu joogo ku qiyaas, markaas lacagtaas ka bixi qiimuhu uu joogo oo lacagaa haysta. Maxaa yeelay lacagtaadi kaash uma haysta, laakiin alaabtay ku jirtaa. Marka alaabta qiimahay sheeg lacagta ku jirto, markaasna kunkii 25 ka bixi oo zakaatulcuruuda la yidhaaha, saasaa looga bixinaya. Wiilka hal dalaquu xaaskiisa ku furay, aabahana laba kaluu ku furay. Aabbaha hadduu wiilka wakiilanin oo dhihin aabba iyo fur, ma furmayso. Halkees dalqa wiilka keliya ayaa gabadhaasi ku furantay. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal qaba inaan ku weydiiyo. Sheekhow, dowladda oo Soomaaliya u shaqeeya nabad iyo nolol. Marka waxaa lacag ku qaataa dadkii oo mucaaradka soo horjeedinaa oo social media ku difaaco, oo lacagtaas ku qaataa. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Nacam, lacagtaas xaaraan wey akhi, jaajuusnimo wey. Lacagta jaajuusnimo lagu qaatana xaaraan ma. Midda kale, qof fiiri, bini aadanka Ilaahay hadda waxaa aayadan aan soo jeeya, ha antum ha jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, adduunya ayaa ka dooday ama aad wax ka sheegtay. Qof inaa caysa diinta ma banaana, kow qofka oo ahaado. Midda kale, dembiga oo adiga aad galaysid inaad qof kale u gashid qiyaamaha ka waran, inaa qof aad difaacda dembi aad tira anaa naarta ku galaya, anaa ku difaacaya naarta, adiga kursiga iisii fadhi anigaa, laakiin naar bareer haddaa tira, maxaa ka faa'iida? Walidaalika dembi akhi, lacagta lagugu sheeg lagugu siiyey xaaraan wey. Maxaa dhacay? Dulmiga lagugu siiyey. Qof soo caay ninka ku yidhaahdo dulmiga kugu siiyey. Dhowr jeerna waa ka digna arrintaas. Ilahay ugu toobakeen camalkaasna. Toobada shuruudaheeda waxaa ka mid a kow inaad ka baxdid hadda arrintaas aad joojisid, wixii hore aad cuntay Ilahay ugu toobakeen. Haddii aad lacagtaas aad gudi kartid, aad sadaqa ama isdhaafsi kartid, isdhaafsi oo dad iyo jidada dhisaa ku dar. Toobada shuruudahaas haddii lagaa helo, Ilahay subxana wataala inuu ka aqbala laga yaaba. Marka Ilahay u toobakeen, qof muslim ayaa lagugu dirin. Qofka muslimka ah dadkan siyaasi isku haystaan, kursi isku haystaan, wax ka dantooda gaara isku haystaan, adiga in lagu dirdiro oo lagu yidhaha hebel caay, shaqa ma ahan kaas. Shaqa waxaa waye ummadda inaad wax u qabatid, inaad waddankaas u dadaashid ahaa. Laakiin hebel caay iyo hebel lugooy iyo hebel soo jaajuus hadday tahay, xaaraana ku jirta. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilahay xaqaas ku tusay. Su-aasha aa weydiisay, waxaa laga yaabaa boqolaal inay jir saas loo shaqaaleysiiyey inay Soomaalida quluubta isku keenaan. Maxaa yeelay ta'liif alquluub, fiir, waddanka sare la dhisay iyo ciidan la dhisay wuxuu taraya mala ta'alaf bayna quluubihim. Ilahay inuu quluubta isjeclaysiiyo, maxaa yeelay caayda quluubtay kala geysaa. Nabigu diinta waxay noo diiday gaalada inaan caynin ilaahadooda si ay diinta ilaahyadeena u caynin aa la diiday. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi, ma jecel yahay midkiin inuu hooyadiis caayo? Markaas wuxuu yidhi, ma waxaan midkiin hooyadiis, markaa hooyadiis ninkiisa u caynaya. Wuxuu yidhi, ninka kale hooyadiisa caynaysa, adna hooyadaa la caynaya. Yaa hooyada caayada usoo jiiday? Adaa usoo jiiday. Wadalika ummaddan lakala geeyey oo social media la iskugu diray, wadaniyaa tahay, may aad gumaysa, kalkaalaa tahay, kanaa tahay la dhahayo, waa waxyaabaha khatarta ee mustaqbalka Islaamka oo biri oo naarta ummadda ay geenaysa weye. Marka Ilahay ka cabsada, dad walaalaa nahay, waxaan isku haysana waa wax wanaa yaxar weye. Intaan isku keeni karno dadka isku keenno, laakiin inaan dadka kale sii geyno oo socialka usoo galno maanta qolada kale hala tuuro, qolada kale waa laga badiyey, maya, ma kala badinayno. Waddanka khasaare ku qaba naga hadda kala badino. Waddanka waa naga weyn yahay. Nin kastoo deeqa Ilaahay inaa ninka kale walaalkaa una seexay, kaasoo wadanka ku karaa. Walidaalika taageerayaashan faraha badan aad samaynaysaan diinteena, waxaa laga yaaba inaad tukatid, laga yaaba maanta salaadaada Ilahay inuu rafcin. Maxaa yeelay diinta dhinaca ka qaadata, salaada ka tukataa, laakiin halkan ummadaa kacaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa sheegay qiyaamaha muflisaa naqaysa, adigoo waxaa imaanaysaa salaad iyo soon oo ku aalin. Maxaa dhacay? Dadkaa dulmisa xasanaadkaaga la siinaya. Marka Ilaahay siyaasiyiintiina iskendirin, dad walaalaa nahay, diinta isku jecel. Kuwaan difaacay siyaasiyiinta waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Waa xalaqada maanta kusoo qaada waay. Qadka telefoonka, alow.
Alo, salaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi waa jooga Jarmalka. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo, Sheekh Suuli. Lacagtan horta ceerta oo Yurub laga qaado, dadka Yurub jooga unbaa fahmaye, bal kawana horta xaaladeed sidee waa, ma xaaraana mase waa xalaal?
Maya, haddii xalaa si sharciga ku qaadatid oo aad been ka sheegin oo kaalmo lagu siiyo, waa banaanta. Hadiye waa laga qaadan karaa gaalada, waa laga qaadan karaa, xaaraan maaha. Asalka waxaa wanaagsan qofka inuu shaqeeyo, alyad alculya khayr min yadi sufla, saasuu nabiga, gacanta koreysaa wanaagsan. Laakiin ninkay duruuf hayso oo runta u sheego oo aan sabareed iyo meel xaaraan aan kasoo gelin oo runta u sheego wuxuu hayo ay ku kaalmeeyaan, laba xalaal waa markaas.
Su-aasha labaad oo yacni daba socotaa waxay tahay, dadka markay Yurub soo galaan badanaa mid da been sheego, mid meeluu ka imaada shay yacni oo magaaladiisa rasmiga sheegin oo been ku macnaha isku dhiibo, kuwaas sidee waa ayakana xaaladooda marka?
Nacam, taasna waa kala hadli doonaa. Su-aal kale maa jirto?
Waa ku salaama marka, khayr Allah.
Baaraka Allah fiik, insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqo iga raali ahaa, wuu iga go-ay. Waa gabadha haddaa kusoo wiceysa, dhaxashaa rab inaan wax kaa weydiiyo.
Haye. Saddex bahaa, saddex bahaa tihiin?
Haa, saddex waxaan nahay, saddex bah iyo laba bahaana. Hooyaa laba, yacni laba bah leh. Marka aniga kuwan isku aabadanahay, saddexaa nahay, bah kale ma jirto. Marka hooyaa bah kale leh, laba kaloo bahay hore u laheyd. Marka hooya Allah unaxariisto way dhimatay, aabana wuu dhintay.
Yaa dambeeyey, hooyo iyo aabo?
Hooya horeysa, aabaa dambeeyey.
Waa gartay.
Marka maadaama hooya aaba dhaxal ku laheyd,
Maya, haddii hooyo horeysay iyadaa dhaxal lagu leeyahay.
Ha.
Mar haddii hooyo horumarto aabbaha dhaxlayo.
Aabbaha dhexlaay miya? Haye.
Hooyo waxaa dhaxlay aabbaha odageeda ah iyo caruurteeda dhan ee dhashay, ama ha ahaato ninkii bahda kale ee dhashay idinkeena dhasha dhaxlayo.
Aabba hadda maadaama uu
Aabba lacagtiisa laakiin waxaa dhaxlaya idinka keliya dhaxlaya, wax ma dhaxlayo, bahda kale ma dhaxlayso.
Hooyo haddii horeyso soo maahan?
Maya, hooyo maalkeeda wax ku leeyihin kuwaas.
Ha, maya, hooyo maalkeeda ku leeyihin. Aan hadda waxaan ka hadlaa aabo, maadaama aabo bahdiisa aan nahay, ee bahda aabaha ka hadlaa. Aniga hooyo bahda kale ee lahayd dhaxal may nagu leedahay ka wada, maadaama hooyo ay horeyso.
Maalka aabba hadii la dhaxlaya idinkaa dhaxlaya.
Ha, sheekh, waa mahadsanta.
Maalka qaybti Hooyada wixii laga dhaxlay kuwaas walaalihiin nagu shirkooya insha Allah.
Ha, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik.
Hay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, maya, hooyo maalkeeda ku leeyihin. Aan hadda waxaan ka hadlaa
Halow, dhinaca kale, halow. Telefoonka ka fogow, ninka telefoonka ku jiro, video ka fogow, TV ka fogow insha Allah, telefoonka hadal. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Salima.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Marka waxaan isguursanay nin.
Waa gartay, codkaa kor u qaad wax yar.
Ha, waxaan isguursanay nin, sheekhow.
Haye.
Xoogaa ninkii anagoo isku fiicnayn baan uur qaaday, wuxuu ugu yiri ilmahan anigu shaqa kuma lihi.
Waa gartay.
Waa xoogaana la xaliyay oo maskaxadii waxbaana soo dhex gashay, waa laygu celiyay gurigeyga.
Waa gartay.
Waan dhalay ilmihii oo xoogaa markaan jooga haddana uur kalan qaaday.
Waa gartay.
Wuxuu ugu yiri sidii oo kale haddana.
Waa gartay.
Arrintayni waa la xalin waayey, sidii baan ku kala maqnayn, waa iska fasaqday.
Waa iska?
Marka diinta islaamka Waa waxa waa u diiday inuu furo, wuxuu yiri kuma furaayo, marka ana waan fasaqday, waan sidii iskaga tegay.
Maxaa tiri tan ugu dambe, maxaa tiri? Yaa kaa fasakhay?
Marka arrintaa diinta islaamka maxay qabtaa?
Fasaq oo sharci uma marto sax mase fasaq Yurub aan ku niqiin waay?
Maya, Yurub madaha, waa Africa, laakiin markii laba jeer markuu saas ugu yiraan waxaan
Waa gartay, marka dhegeysi insha Allah, waa jawaabta dhegeysi insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan ku salaamay sheekh, adiga iyo ummadda muslimiinta ee daawanaysa TV-ga inta gadaal ka daawo doontaba.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan wataa laba su'aal.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay odagaygoo laba wadan aan kala joogno ayaan teleefoonka qoraal ku wada hadlaynay. Dabadeed hadalaa iska kaayan dhaafay, markuu iska kaayan dhaafo wuxuu ii soo qoray laba dalaaqaan kugu furay.
Waa gartay.
Kadib markaan calishaan ku noqono barnaamijkii wuxuu i dhahay kuma furin, mana dhici karo dalaaqadaas. Marka ma dhacdo dalaaqadaas mase ma dhicin?
Ma qirsan yahay inuu soo qoro waxa asaga?
Haa, waa soo qoriyay, anana waan hayaa.
Maya.
Laakiin wuxuu dhahaa calishaan qalbiyan igama ahaynin.
Maya, waa dhacaysaa dalqa, hal dalqaa dhacayso.
Labada dalaaq hal dalqaa dhacayso.
Ha.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay gabar asxaabteeda kamid ah ayaa waxay wiilay la sheekeysan jirtay waqti hore ahayd, gabarnimaan kula waxaan garoobnimaan kula sheekeysan jiray dhahday, gabarayna ahayday. Adii arrintooda markay soo dhamaatay, gabadhi iyadoo oo gabar ah ayay ninkii garoobnimo iskula meherisay, saddex ciyaalahay u dhashay. Ilmahaasi nikaaxaas maxaa wax maa ku jiraan?
Ninka maa dacwo qaba hadda?
Waxba ma qabiyo. Maba ogaba ninku.
Nikaax caadi Nikaax caadi mareen soo ma?
Haa, ninku waxba kama oga, laakiin gabadhaa og inay gabar ahayday. Ayaduna waxay ninka ku dhahday garoobnimo garoobaan ahayay ku dhahday.
Maya, adiga hadduu ninka dacwo qaban oo nikaaxan xalaal u dhacay, nikaaxdu xalaal wey insha beentaasna Ilaah ugu tooba keento.
Okay, waaya mahadsan.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha miya?
Ha.
Waxaan rabay sheekhu su-aal baan rabay ku saabsan xagga lacag, arrimaha lacageed.
Waa gartay.
Niyahow, hadda ka hor baan meel yare internet ka faa lahaa.
Waa gartay.
Waxaa jirta marka xilligaas credit card aan haystay inaan marmar lacag kala bixi jiray oo aan laga yaabo inaan waxyaabihii marka oo dukaanku u baahan yahay aan kusoo iibiyo ama aan ku daro lacagaha aan dhiibay, si walbaba ha ahaatee.
Waa gartay.
Marka Waxaa kaloo jiray bil adugu dhowr bilood, adugu qiyaasahan sanad meelahaas waxaan ku qiyaasay oo ugu dambeeyey intaana ganacsi businesskaas iska iibin ahaa inaanan koronto dhiibin baan xasuustaa dhowrkii bil ugu dambeeyay, adugu sanad iyo qiyaas meelaha ku qiyaasay. Marka lacagtii noocaas ahayd ee dukaanka beriga aan ka gaday ilaa hadda way shaqaynaysaa oo business ay ku jirtaa.
Waa gartay.
Marka labadaas maada ay soo gashay oo ah in lacag ribo ah ay bankiga markaan lacag kala baxo 16 baanoo ribo ah baa beriga lay jaajgalinayay, intaan rababa aan kala baxee halka mar wixii aan la baxo. Marka lacagta noocaas ee ribahana way soo gelaysay oo lacagtaas ugu imaanaysay.
Ma garanaysaa inta lagu siiy inta sanadkii 16 ba haddii lagu siinayo lagu saaranayo, ma garan kartaa tiradaas?
Ma garan karo inta yacni inta maran lacag kala baxay ma xisaabi karo, ma dhihi karo intaasay noqon kartaa.
Maya, qiyaas ahaan maxaa qiyaasi kartaa?
Adugu qiyaas ahaan lacagta ribadaha marka iga soo gasho waxaan qiyaastaa inay adugu dhowr boqol gaaraysay yani waxaa laga yaabaa inaan
Ka saar lacagtaas dhowr boqol lacagta hadda ka saar.
Lacagtaas dhowrka boqol waa ka saaraya.
Ha.
Kirada ee korontadaas aanan dhiibin muddada sanadka ku dhawaadka ama sanadka gaaraysa qiyaasteeda maxaad ka heli karaa?
Yaa kugu lahaa korontada? Yaa kugu lahaa korontada?
Shirkad koronto oo markaa de aan dukaanka u isticmaalayay, waana 12 sano ka hor wax dhacay weye ay yani shaqadaasi ugu dambeysay.
Shirkadda Ma jirtaa shirkadda, ma jirtaa?
Shirkadii way jirtaa, laakiin dee wax details on hayo haddaan idhaahdo maanta waan waxaas baan dib u raadinaya, wax details oo aan haya ma jiraan.
Maya, adig u sheeg shirkadda, dalab u qoro, arrintaasaa jirto, waxba in lagu leeyahay dhici karta arrintaas.
Haye.
Marka ayagaa ka cafin kara, shirkadda le ka cafin karto.
Haddii ayagu aysan iga cafin, hab kaloo yani aan wax u bixi karo oo kale ma jiro?
Maya, hadday ayaga joogaan, hadday ayaga go'aana ka helaysaa, ama may ama haa ka helaysaa. Haddii may ku dhahan lacagta aa geynaysaa, iska bixinaysaa markaas. Haddii haa ku dhahan waa ku cafiyeen.
Okay, waa mahadsantaha sheekh.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caafimaadka waran, Sheekh Usuli?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah. Su'aal aan wato, sheekh.
Haye.
Sheekh, in xaas aan kala tagnay, marka xaaska waxay ii haysay gabar, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaan dhahay gabadheeda si haddii kaleeto waxba kugu siin maayo.
Meeqa sano jirtaa gabadha?
Gabadha yacni waxay jirtaa 7 sano.
Waa garta.
Marka haye, xaq iyo xaquuq maa liigu leeyahay mase yacni?
Maya, waa lagu leeyahay. Haddii 7 sano jirta waa lagu leeyahay. Gabadha xadaanada waalidka hooyada waxay hayn kartaa ilaa 8 sano, sharciga uu baneeyey. 8 sano wixii ka dambeeyay carruurtaa la weydiinaya, aabahood ma raacaysaa mase hooyada? Haddii aabaha soo raacaan adaa kaxaysanaya, haddii ay hooyo yidhaahaan hooyo waa ku marsuufaysaa mar kasta. Marka xuquuq Mar kasta waa lagaa rabaa marsuufka insha Allah.
Mar walba yani masruuf baa laga rabaa. Okay, shukran, haye sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik insha Allah. Su-aasha waxaa jirta hal su-aalaa jirta, laba su-aal aan leeyahay. Walaalka wuxuu yidhi nacam, Soomaali inta badan markay Yurub soo gelayso been bay kusoo gashaa. Waa run, xaqiiqa, waa qabiil kale sheegataa, beentaas xaaraan wey. Laakiin beentaas iyo shaqaday qabtaan labay kala tahay, mushaarkay ku shaqeeyaan, sharcigay qaataan iyo beenta labay kala tahay. Maxaa yeelay shaqaduu qabto dhididkiisa ku qabtay, waa jiha munfaka la dhahaa. Marka wixiis waa xalaal, laakiin beentaas meel u taallaa, Ilaahay ugu tooba keeno. Macnaha beenaa kusoo gashay, wax kastaa shaqeysa xaaraana noqonaya, wax la dhahay ma jiro. Saasaan ula jeedaa. Ninkan gabadha dhahaya uurka inkirayo, fiiri, uurka la iskama inkiri karo. Gabar aad qabtid oo alwaladu lilfiraash yiri nabiga alayhi salam, haddii marba nikaaxa ku dhalatay hal xaala ku inkiri kartaa, licaan inaad samaysid. Sharciga baab licaan uu baneeyey. Baab licaan waxa weeye in shan dhaar la dhaariyo, afar dhaar iyo qadabka Ilaahay inuu ahaado, iyadana sidoo kale shan dhaar, inuu lacnad ahaado, iyadana qadabku ahaado. Marka taas markaas automatic u kala furmayaan, cunugan hooyadiisa lagu abtirinaya. Laakiin nimanka iska caadiystay gabdhaha oo iska caynayo, dhahayo hadday aroos kusoo daahdo nina lasoo jiifatay dhahayo, diinta ma qabta taas. Qadfiga muxsanaadka ma banaano. Marka haddii aad markaati haysatid, waxaa lagu leeyahay keen caddeyn, ma haysid maho, 80 karbaashaa lagu karbaashaya shareecada Islaamka. Ama tan xaaska ah, gabadha xataa waa dalba kartaa, waxaa dhihi kartaa ninkan uurka ugu tuuma soo maha, hana la kala dhaari, aniga anaa licaan qaaligii inay u tagto way tiraa licaanaa rabaa, kaala leeyahay ninka dhaaro, iyadan waa dhaarinaysa, automatic u kala furmaayo. Markaas xataa furiin loogama baahno, markaas fasaqaa sheegaysa xataa uma baahnaa lahayn. Marka dadka diinta ma yaqaana, mushkilo waa ninkaan maalin kasta afkiisa cunug ma dhalin uu iska leeyahay, gabadhina waa iskala nooshahay, waa mushkilo. Waa sharciga waa lasla taga. Waa walidaalika nimanka waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, cunug aan nikaaxaaga ku jiro xanaaqa islaanta aad u qabtid inaad tira aniga ma dhalin, iyada ku xumay, Cadaabka Ilahay ku tegaysaa. Ogow, zini laisku tuhmo wax sahlan maaha. Haddaa caddayn u haynin ma tuhmi karti, xaqna uma lihid. Gabadhan xaq waxay u leedahay inay qaali ugu dacwooto, ay tiraaho ninkaa cunug oo inkiray halay dhaariyo, halees dhaarinaya. Marka automatican ugula baxaysaan markaas. Marka masaladan dambe marka uu saas ku adkaystay meesha fasakh ka dalbaleed, waxaa wanaagsan inaad licaan dalbatid. Weligiisna xataa haddaa 10 nin kusoo furo kuma aroosi karo. Mar hadduu licaan dhaco waa abadi wey. Markii saas loo dhaariyo, loo kala dhaarto, haddaa dhaaritay ileen adigu isdifaacaysa laftigaaga, waa lagu dhaarinaya cunuga inuu asaga kaa dhala lagugu dhaarinaya. Shaki mar hadduu yimaado, asna wuxuu leeyahay aniga ma dhalin. Baabkaasaa ay sharciga baneeyey oo dadka isku xadgudba loo kala saaro. Maxaa yeele ninkii Cuwayr Cajnaani saasuu yiri markuu yiri ninkayga xaaskayga haddaan wax ku arko nin iyadoo la jeefto intaan markaatiga raadinayo, wuxuu yiri ninka waaba ka dhamaysta howsha, haddaan dilin waa la dilaya. Sharci maxay qabtaa? Aayada Ilahay Qur-aanka kusoo dejiyey, waladiina yarmuuna azwaajuhum, kuwa xaaskooda tuhmayo oo aan markaatiga haysanin, waxaa leeyahay fashahaadatu axadihim waxa arbaca shahaadaat. Aayadda waa kala saartay. Marka baabkaas inaa qaadida ku wanaagsan arrinta, laakiin oo ah fasakha waa laba qof oo xuquuqda kala gudanaynin. Fasakha markaas waa qaaliga arrintaas fiiriyey kulley ninku ku fasakhay ayaa asbaabihii kugu fasakha arkay, hadday sharci yihiin iyo haddii kale, insha Allah. Ayib, su-aashaas kan waa qaadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu siiri, salaamu calaykum, aad baan kuu salaamay.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Aakhiriya adduun Allaha ku sharfo. Waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya.
Ma sha Allah.
Sheekh, su-aalaha ayaan aada uga helay, Allah ku barakeeyo aakhiriya adduun. Waxaan ku weydiin lahaa arrintan bangiyada Soomaaliya oo lacagta laga qaato oo muraabaxada loo yaqaan, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Akhi, arrintaas aniga fi nafsi shay hadda ka horna waa laga weydiiyey halkan. Waxa la sheegayo shubhooyin badanaa ku jiro. Marka culummada wadanka joogto inaa weydiisaan ni wanaagsan, maxaa yeele ayaga yaqaanse wax u isticmaalaan. Aniga dhowr jeer qof ayaa su-aal arrimahaas iga weydiiyey oo isoo weydiiyey, saasaa wax lagu kala gatay, saasaa lagu kala gatay. Markaa fiirin shubhaha isoo baxday. Laakiin arrintaas markasta waxaan u ixaaleeyaa culummada oo magaaladaas joogto, ilaa anaga ayaga naftooda waxay noo soo diraan arrimaha Yurub ku dhac, anaga noo soo leexiyaan, ilaa anaga wadcigeeda naqaan. Marka culummada halkaas joogto ku weyd arrintaas weydi, haddaa ay ku fatwoodaan ay sax tahayna ku dhaqan, adiga dembi ma lihid markaas, insha Allah. Baaraka. Dhinaca kale.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, su'aalo qaba anana su'aalo ku weydiiye insha Allah. Soomaaliya hakiika la hadaloy. Naag oo asaay sido ahaa sheekhow, suuqa ka shaqeeya, ganacsi ka jir, hamiin leha hoohide walaa daruuriya amase
Mayo, taas daruuri waa samayn karta. Maalintii haddaad shaqaysa, habeenka aa hooyatid gurigaaga, okay wa.
Ayaha hamiinkii haddii suuqa iriidaha inka dhiyoytana walaagas amala la diiday, kalabti dheera laha hooyida iyo walaagasay ere.
Saasaa ku fiican, si habeenka aa gurigaaga u gaartid galab dheer iska bax, saasaa ku wanaagsan. Laakiin waxaa shardi almabiit, gurigaas inaad seexatida muhiim, ayuu iska caraabdida kuu fiican, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteeda shaydaana ka ahaatay, dembigeena dembigiina Allah dhaafo. Wax haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.